Waa nin naftiisii gubaye.
Marka kelmadaha aan aad ula yaabo waxaa cadowga, cadowga, cadow. Warri Soomaaliya oo kula derisa oo aad wax walba tihiin, cadow, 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 cadow. Waa kaa Falastiin haysta wey.
Wallahi waa kaa Falastiin.
Ma garan, waa Alaqsa haysta wey. Nin Soomaaliya oo kula diina oo kula diira oo kula dhalashaa oo wax walba aa wadaagtaan oo xidid tihiin oo xigto tihiin oo isdhasheen oo ayna kala tegayn, cadowga, cadowga. Yacni caqliyadda xun oo liidata waxaad garanaysaa kelmadahaasaa garanaysaa in dadku dadbaas yahay. Marka waxaa kasii daran caruurtii baa lama jara habaabinaya. Ilmihii yaraa, ilmaha yar waa beed hadba wixii lagu shubaa weeye caruurta. Caruurtii baa waxaa laleeyahay cadow weye, cadow weye, cadow weye. Ya ma garat. Marka waxa weeye Suldaan, dagaalka Muuse waa ridayaa waana iscimaamadayaa. Anaa warkaa ku yidhi waxba halkaa ciyaarta hadda lala ciyaarayo odaygan xiiranee ninka la yidhaahdo Ciro waxba kama jiraan. Kelmadaas aniga iga qor. Muuse waa soo noqonaya, warkaa anaa ku yidhi, nin iga dambeeya ha weydiin, waana iscimaamadaya. Ma garat?
Waa garta.
Inuu dagaalkaa bari ka rido waa u dhowdahay. Waa haystaa Oromo haystaa u footaynaysa, boqolaal kun oo Oromaa baa lasoo gelinayaa. Haddii bay ku roya isagaa waraaqihii haysta, waa lagu shubanayaa. Wax allaale wuxuu Ciro qaban karo male. Marka Suldaan waa ku salaamaya.
Aad baad
Insha Allah dadka kale aan u banaynaya siinayaa.
Jazakallah.
Habar Jecel caqliga Allah ku soo celiyaan leenahay. Dhulbahantena waxaan kula talinayaa, war Dhulbahante maanta Ilaahay talada midigtu ka siiyey. Eeg, marka talada Ilaahay midigta kaa siiyey, waxaa ka horeysa awood haddaa inaad leedahay, waxaa ka horeysa inaad caqligeedii iyo taladeedii leedahay. Dhulbahante maanta guurtinimada Daarood maanta iyagaa kowka oo nin walba ka horeeya, ka caqli ka horeeya, aqoontana tacliintana Daarood iyagaa maanta ugu horeeya.
Waa gartay.
Waxaa la helayaa 5000, 6000 oo nin oo double master oo wada master oo qualified oo academy ah baa la helayaa Dhulbahanta. Marka maanta Dhulbahante dhan walba waa ka dhisan yahay, dhaqaale waa ka dhisan yahay, ciidan waa ka dhisan yahay, aqoon waa ka dhisan yahay, guurtinimo iyo caqli waa ka dhisan yahay. Baryadan ay baryootamayaan baryo khasab huwan baa la yidhahdaa. Habar Jecle mid kale inay fahmaan wey.
Waa run, waa run.
Warkaygaas faham, baryo khasab ka dambeeyaa la yidhahdaa.
Waa run.
Habar Jeclo ninkaa xoog weyn loo idaal leh. Dee maxaad ka sugaysaa? Marka waxa weeyaan waxaan leeyahaa Dhulbahante oo kula talinayaa kulle ku jaala idinka siiyey, Ilaahay xoog buu idin siiyey.
Arabtiga ka googaay. Ka gooye. Uu ka go'ay. Sug, sug, Ayuub baan soo qoranayaa. Baashi.
السلام عليكم سلطان دبقال.
Yaa Sheekh Ayuubi.
Ilaahay gadi waa warro.
Maxaad sheegtay?
Maasha Allah, aaladii baad ku jirtaa ma?
Haaye.
Walaal aad baan u wanaagsanay, ma caafimaad qabtaa? Ilaahay nabcadii dhammaantiin waan islaamay adiga dhegeystayaashaba.
Maasha Allah.
Salaamta islaamka inagu salaamay. Soomaalida waxay tirahdaa kolley ama iskuul meel lama wada degana, warna iskuma seegana.
Waa gartay.
Saaka subaxii 10kii subaxnimo ayaa nin wariyaal ila soo hadlayo, Ceerigaabo dagaal baa ka dhacay, inaad maqasheen kala mooyi.
Ma ogi.
Nimankii Habar Jecliya Habar Yoonis haddana dagaal kuu socday maanta.
Waay.
Daarood baa la yidhi maalin buu qabasho lahayo, waa maalintu ninka kaleeta ahaa, may fahantay?
Waa gartay.
Waxa weeye Isaaq reer Sheekh Isxaaq wixii fidmada iyo balaayadaa wada ee maalin bay qabasho lahaayeen inay qabtaan oo iska qabtaan. Tiina weli Isaaqinta isku raaceen ama alaysa minkum rajulun rashiid buu Ilaahay ku sheegay Suuratul Huud, oo mid nin kaleeto Isaaqi ma jiro.
Oo intuu deegaamada ay degan yihiin ama intuu halkaas soo fadhiistay idhahdo war waxaan inoo cuntan maysa de ummadda reer Sheekh Isxaaq bariya galbeed isku timaado.
Waaye.
Liyow ducaynu u baahannahay dadkeenii, salaadiintii, wadaadadii, waxgaradkii, ningarboodkii, intuba way fooraraan.
Waaye.
Inay baaban yihiin iyo inay falan yihiin baan kala garan lahay.
Waa garta.
Markaa imaada reer waxa weeye waxaan u sheegaynaa dagaalka imika laga wado Ceergaabo ee Habar Jecle iyo Habar Yunis ee wiiga gamba socday ee lagu daminayo dagaalka xiday ee lagu daminayo nabadda ka xirmaysa xiday Sool labada reeraha Dhulbaantiyo Habar Jeclada sidii ay u heshiin lahaayeen reer ahaan oo lay sheegay in Gaashama meesha leedhaa ergo ahaan Ogaadeen iyo Habar Yunis arrintaa ay ka erga yihiin. Ayuu Muuse wuxuu doonayaa baa layidhi inuu Ceergaabo uu shirka ka hortago nabadgelyadiisii si uu Ceergaabo ugu qarxiyey iyo Sanaag.
Waaye.
Marka arrimaha nin baa horta aan garanaya Hargeysa joogi jira, wuxuu odhan jiray maya London buu nala joogi jiray.
Haye.
Arrimaha waxa ka soo qaadaa wuxuu odhan jiray sida khayrka leh.
Haye.
Arrimaha sida khayrka leh ka soo qaadayna adduunyadana kule dee yar baa la joogaayo waqtigeedu waa iska gabagabo. Oo Ilaahay baa Nabi Maxamed baa da inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam oo iyada isi soo hintii baynu ku jirnaa, may fahanti?
Waa garta.
Shiidii waa lasoo dhaafay, iyadaa la isi soo hinaysa imika.
Waa garta.
Halkana Ceerigaabay ka bilaabanaysaa iyo waxday Hartiga iyo Daaroodka markayse soo mariyaan 10 nin baa ka soo haraya oo laysa minkum rajul rashiida kuwii Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay suuratu Huud.
Waaye.
Dadkii xaqa sheegi jiray. Marka shiidii waynu soo dhaafnay. Waxa weeye dadkii xumaaba iminka adduunyada ka taliya, dadkii wanaagsanaana way dhammaadeen, Ilaahay raxmaanka lahaabaa qaatay. Hadday waxaraana waa intaa yara soo haraysa ee runtii mahdiga la kulmaysa. Waa in maadarayaa waxa weeye meeshan dulmiga in dulmiga niya waa lagu jabaa, may fahanti?
Waaye.
Dulmiga waa lagu jabaa, dad baana taageera waxan, dad baana lacag ku qaata.
Nacam.
Waa la wala aamusan yahay oo wardaniyow caqligana waxaana geli karin saaqow bariya galbeed meesha doonta joogo, mashriq walmaqrib, nin kalaata ama laba nin oo kalaata iska qaban kara laaday waa wax yaa waxaana caqliga bini'aadanka aan geli karin. Warniyo imaad reer hadda waa nin kalaata war Muuse Bixi iska qabta 10 jeer baan u sheegay, waar iska qabtay 10-ka nin la shaqeynaya 10 jeer baan u sheegnay. Niman dhegaysanaya maaha, meel kalaa lagu wada isaaqa baan u malaynaya, laakiin waxaan leenahay Sultaan Dumar Qaalow ka daali mayno ilaa dee waxba iska qabanayaan.
Waa sax.
Caqliyan ma shaqayn mayso oo dad dee markaad la sheekaysanaysa caafimaad qaba. Dee waa runtay.
Markay aday hadlayaan maaragta.
Dee maya, ummad dhan oo nation dhan oo 5 million ku socoto ama 4 million ku socoto reer Sheekh Isxaaq leedaa dunida dacladeeda jooga ayaa marka bini-aadan kula sheekaystay war ma nin baad iska qaban lahayd haddii lagu idhaa ka war.
Bal ka war.
Arkaysa wixii xay iyo oo wixii dulmi iyo balaayo iyo halaag wada.
Haye.
Dee wi yani waxa weeye waa shab, waa waxyaabaha aan laga xishoodo weeyi. Reer dhan oo reeraha awoodaha le Ilaahay baa awoodee Soomaali ku jira oo xeday lacag samaystay, dowlad samaystay, administration samaystay, system samaystay, haddana loo nin kalaata oran lawaaniya meesha soo dhaf goyo homan oo gurigaaga tag.
Haye.
Waar dadkan waad ka qaldan tahay oo iska taga, waar joogoo hawada ka baxniyow. Bal waad 4 million bay ku socdaan baan kuri, adduunyada dacaladiisay degan yihiin. Alaysa minkum rajul rashiid? Ilaahay boqorka ah qur-aankiisa cadaalad buu kusoo dejiyey. Isaaq nini kuma jiro oran kara war waxaasi waa qalade, ninkaasi dulmiga ha joojiyo. Sheekhoogu kuma jiro, shariif ma leh, sandalad iyo maxaday irjici loo noqdo ma leh, nin garbood iyo insaannimo dad Ilaahay ka baqanaya maaha. Waa dadkaa ninkaa daalinkaa garab socda iminka ka daali mayna annagu horaan ugu sheegnay. Hargeysa cidima joogto gobolka Maroodijeex, walaa Arab bayna cidi ku jirin, walaa afarta ayuuba Hargeysa joogayna ku jirin, walaa kuwa dhadaa xeday Sacad Musahaasayna ku jirin, walaa xeday Ciidagaliya Bahaagar Xatiis iyo kuwa libaaxyada laydhbayna ku jirin. Ka daa'ibin weeyi intuba. Ilaahay wuxuu kusoo kulminaya naarta jahanabo laydhaa because waa daalimiin, daalim bayna garab taagayin. Waxa weeye Iminkaan leenahay Muusow joog, horaan kugu sheegnay, Muusow joog, Muusow Allah kibirka sheegtay aadami muu wanaagsana isla weynidaadan yeeli albaabka ka xidhin. Iminkaan ku leenahay wallaahi nagas maadkana waxaa tegay Hargeysa bartankeeda haddaan kaala soo hadli waayo Suldaan Dubad Qaalow ay hawadu casaan weydo, afarta beenijoo ka dilaaci weydo. Kaasi naag buu ka soo baxay Hargeysa annagoo joognaan leenahay joog abti, Allah kibirka sheegtay Muuse Biixi Cabdow waa reer Sheekh Isxaaqoo iska qabta ninkaa.
Adeero, waxaad ka warantaa
Qori dabu.
Nimankii yidhi guddi gar adag baanu nahay berigii la casilay dowladdii Siinaye la sameeyey oo dagaal abaabulaya oo aan dadka u soo gelay, ma dhegaysatay?
Niyo nimankaasi maalin dhaweyd baan arkayay, laakiin
Haddana way ku soo celiyeen, way ku soo celiyeen.
Ya.
Shalay bay shir jarayd qabteen.
Oo iyo maxay doonayaan iyaguna?
Waxay leeyihiin annagaa guddidiya weli oo waxa soo diray maamulka si ay dagaal u ogaan.
Ay dhabarkana soo taabteen.
Ay.
War masiiba oo dhan niyo waa Hargeysa baa kuri, masiiba oo dhan. Ceerigaabada waxa gubaya waa Hargeysa, Sool waxa gubaya waa Hargeysa, Burco waxada halkaa waxa kala dhigay waa Hargeysa, afarta beenajo waxaa Somaliland qaraqwaalaya waa Hargeysa. Nimanka Hargeysa deganaysaa Hargeysa degana waa niman xaday wayna samir badan yahay, runtaa wanaagsan. Hargeysa, magaalada Hargeysa runta layskuma sheego, may fahanteen?
Waa gartay.
Oo xaday dadkan galbeedka joogeen iyo dadkan runta u kala sheegan maaha. Il baa laiskugu qabanaya meeshana, ula buuc baa laiskugu tukaya, maalintiina waa la walaqeynaya, habeenkiina waa la kala shigsan yihin.
Waa gartay. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
Nimanka Arab odhan kari maaya, waa nimankii Habar Awal wad qaldantiine, ummadda sida ka daaya sibar awal Ayuubkaasi odhan maayaan. Ciidagale iyo Isxaaq iyo kuwa libaaxyada reer Macalbeerika madaxtooyada laga keenaa odhan maayaan, ma odhanayaan war dulmi baad ku jirtaane, inaadeer dulmiga waa lagu jabaaye. Inaadeeray nimankiinan Habara walay qabsada ina bixida nin waala tolkiiba xidhee.
Hay.
Waa Arabku waa habeenkii xalay tagay inay idhahdaan ina Cali Mahdi baa ugu dhowaa, maalin dhaweyd buu ku qaxweeya ninkaasaa leela ugu dhow.
Waa gartay.
Waar nin odhanaya meesha ma jiro.
Waa gartay.
Ayuubkaasi intii halkaa soo fadhiista odhan maayo waa daalin.
Waa gartay.
Annaga kule ciidagalahaasi Soomaalidunbay speaker iyo xeday talker u yihiin.
Waa gartay.
Intii halkaas soo fadhiista odhan maayo waar dulmiga iska daaya.
Waa gartay.
Allah kibirka sheegta waa lagu jaba.
Waa gartay.
Taa Garxajis libaaxyada kuwa lee Isxaaq leelana. War meeshan huuhaa baa ka jirta dulmiga inaada dadka niyo idaajana may akhrisan baan malaynayaa, laakiin doorkan nin xeday Sultan Dubad Qaalo aniga hogaaminaya wafdiga may faati.
Waa gartay.
Waxa weeye maadareer dadka reer Sheekh Isxaaq waa inaynu qabanaa. Haddaynu qaban weyno meel kale laga raadin doonaa dadkan.
Sax.
Dadkan meel kale laga raadin doonaa. Waa inaynu qabanaa, waa inaynu inaada runta u sheegnaa inaa war niyo kibirka iska daaya, war kibirka waa lagu jabaa, inaada iska daaya. War ninkan, war nation dhan oo ummadda adduunyada ku jirta lami nation ah oo le oo kule ma qaban karna ninkan ka war.
Waa been wey, been.
Bal munaafaqad ka weyn may jirta hoos ka sii kelmadba kelmadaasaa soo xasuusta imika. War adeerayaal, inaad haddaan Kudhaa Isaaq waxay laaqanayaan siyaasadooda, dowladooda, madaxaygu xadna haddaan Kudhaa ka war sheekadooda hadda waa wallaahi baa kuri Haykiisumaayo ma necbi, waan isdhaafiya 18nadoodii iyo waxaanay ka sheeg horteedaa sareeba inaan dhibo laga lug bixi karo mana daalayaan.
Waa kugu xanuunaya.
Mid yaro majeerteen wixii igu yidhaa saaxiibna Cumar Maxamuudi inaadeer sheekada Isaaqu waa musalsal, musalsalkuna daba dhamaado. Subax iyo haddana filim kala daran.
Waa ma daalayaan.
Ma alla dhiyo nimanku enerjida ku jirta haddaba wallahi madaxaasay xanuun.
Adeer may enerjigan wax wanaagsan ku qabtaan ay beenta iyo propagandaha iyo wax ku aliifayeen.
Adduunyada Isaaqa reerka leera waxa weeye bismillaahi araxmaan raxiim, waa reer imtixaana. Bal dad aan daalin iyo fitamiinadan cunaan baan garan waaya inaadan war bal iyo fitamiinadii baa naga dhamaadeen, B iyo C iyo D way naga dhamaadeen. War Sultaan Dubad qaw inoo weydiinaadan, Ilaah baa kugu dhariyey. Nimanka fitamiinadan cumaan ummadda Soomaalidana ay ka daali laayeen. Bal aduu maa waa kastoo soo baxa hadday hawadu casaano reer Sheekh Isxaaq ama reer ku maqnayn ama dowlad kale ayna ku maqnayn ama iyagu ayna isku maqnayn inaadan waxa ku ma noqonayso. Haddii ay ummadda Soomaali ku dhex jiraanna ummadda Soomaali bay ku maqan yihiin. Hadday haday Hartigii iyo Soomaalidii iyo Samaroonkii ummadii la joogtana ka dhex baxanaya, iyagiiba isku cunayo, iyagiiba isku maqan.
Waa garta.
Markaa dhiga waxa weeye, Ilaahay subxaana watacaala kitaabkeenana midigta inaga siiyo. Waynu ducaynaynaa, waa tulkeen, ma necbin. Waxaanu leenahay Ilaahay idankiisa, Ilaahay ha garansiiyo wixii xaqa ah, wixii dulmi waday, wixii munaafaqad iyo wixii kibir wadana Ilaahay ha ka qabto. Reer Sheekh Isxaaq dad nasaba bini aadan oo ummadda Soomaaliya, reer ummadda Nebi Maxamed ba sharaf iyo karaamo ku leeyahaayeen. Waxaanu leenahay dadka imika talaayo axda ay qabtay, ama salaatiin ha noqoto, ama waxgarad ha noqoto, ama madaxweyneyaal ha noqotee, Ilaahay sharkooda ha ka duwan. Reer Sheekh Isxaaq mashriq walmaqrib dhashi Xaaji Cabdi Ayuub baanu nahay. Waxa weeye kitaabkana annaga u sidnay, bari hadday joogaan iyo hadday galbeed joogaanba, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala adduunyadana badbaadiyo, aakhirana kuwa ummadda muslimka ee Nebi Maxamed uga shafeecad qaada inay u noqdaan reer Sheekh Isxaaq. Dadka daalimiinta ee axday munaafaqada iyo qori dable iyo dhibaato jexjexday runtii ku sameynayana, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa subxaanahu watacaala, ama Hargeysa ha joogaan, ama bari ha joogaan, ama galbeed ha joogaan, ama qurba ha joogaan, daalimiintaana Ilaahay waxaanu ka baryaynaa subxaanahu watacaala inuu si deg dega uga qabto, uu ka jeediyo subxaanahu watacaala dhibkooda. Waxaana Ilaahay uga baryaa bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayin fi lardi walaa fi samaa wahuwa samiicu alcaliim. Dhibayaasha jiniya insida inay samada ka dureeyaan reer Sheekh Isxaaq, dhulkana ay ka dureeyaan. Alladii Ilaahay baanu ka magan galayna khalaqa abuuray sabca samaawaat, toddoba samo oo isdul saaran buu abuuray. Haddaad eegi lahayd min khashya raxmaan, abuuridda raxmaanka, baldaymada celi inaad aragto wax dildilaaca ama ina yanqalib, waa soo noqonaya araggaagii oo dhiban oo daalan baa oo ilmeynaya kugu soo noqonaya. Ilaahay baan uga barinay inuu sharkooda Muuse Biixi Cabdi iyo tadxeday toddobadii Nebi Maxamed ka habaaray ree Quraysheed, toddobay ahaayeena waanu ka habaaraynaa. Ilaahay sharkooda ha dhaafiyo leedahay Muuse Biixiyo dadku hogaaminaya.
Amiin.
Ilaahay reer Sheekh Isxaaq ha dhaafiyo. Ummadda Nebi Maxamed ee xeda dadkan walaalahana waqooyi iyo Soomaaliba nala degana, ummadda Nebi Maxamed baanu ku nahay. Waxaan aaminsanahay they are brothers and sis, waa hablaha iyaga iyo inamadayadii oo dadkii Soomaalida loo odhanay, ama Daaroodku doonaha sheegto, ama Soomaalidu doonaha sheegto, ama xilli kuwa Etoobiya doqolaha doqola, ama ummadda Nebi Maxamedaba ha noqdaan. Kalmatu laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah baan ku walaalana walaalana, ama Carab ha sheegto ama Shariifu doona, dadka muslimka walaalahana Nebi Maxamed uu hogaamiye calayhi salaatu wasalaam. Waxa weeye wixii sharle ummadda muslimka Ilaahay ha ka qabto. Aamiin da Sultaan Dib Qaado.
Aamin, aamin adeer, aamin, aamin.
Sharkooda Ilaahay ha dhaafiyo in adeer. Cid aan necabnahayna ma jiro, cid mataqaantaa ee xeday waar ummadda Nebi Maxamed way naga nabad gashay, reer Bani Israa'iil baa naga nabadgalay niyo. Iska daa dadka Ingiriiska la joognay, gaalada ayaa Westernka joogo. Ummadda Nebi Maxamed dad nabadgelyo, peace and love kula noolaniyo.
Sax.
Saamax bay naga tahay ba ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Sax.
Markay sidaa tahay, dagaalkaa bari Ceeri Gaaba iyo laga goray nimankaa Muse Ismaaciil iyo Biciidana, waa arrin maadarayaal. Waxa weeye waa ceeb, miyaan la isku kiindilin. Habar Jecliya Habar Yoonis waa dad walaalaa. Warqadaa ka soo baxaysa Hargeysa bari lagu soo qoraya ku soo socota ama telefoonada iyo lacagaha la soo dhiibayana, Ilaahay dabeelaha ka raaciyo.
Aamin.
Waxa weeye iska ogaada, Habar Jecloy, Habar Jeclay badiyaan layna gelin. Muse Ismaaciil iyo Habar Yoonisay badiyaan layna gelin. Waa dhulkiina ha burburinina, waar tolbaatiina walaalaatiina ilmaadarayaal. Ninkaa ila bixiyuna afka isku gindhufan horan nagu sheegna.
Sax.
Imikana waan qaraacayaa, saakana waan la hadlaya, Burcana waan la hadlaya, Ceerigaabana waan la hadlaya.
Sax.
Imikana waa kuwaa bariisanaya, Ilaahay googi waa casar bayta aniga London.
Waay.
Ilaa Ismaaciil Xaaji Nuur oo maayirkoodiyo Muuse Ismaaciilka kuwii ugu weynaaye. Ilaaha Nebi Maxamed wejigiisa karaameeyaa ku dhaaftay, iminkaan galaya layka.
Sax.
Habar Jeclooy, hadhow baa la odhan doonaa Baashe Cabdi Kabaryo Sultaan Dibud qaaloomuu sheegin.
Ay.
Hadhow baa la odhan doonaa wixii halkaa ka dhaca shaqadeeda ba haybakaba. Habar Jeclooy, waanu soo xiraynaa. Waxa weeye dadkaa tolkaa xiwaarku inaanu kala qabanno mataqaantaayey ay waajib bay nagu tahay. Sultaan Dubad Qaalow, dhiigoodu waxa weye ummadeena muslimkaa weeyi, dadaynu walaalnay wey, dadaynu dee runtii muslima weeye. Ma ogolin dhiigga Habar Jecliya Habar Yoonis in laysku daadiyo. Horaanu ogay ilaa dagaalkii 91-kii, 92-kii, dagaalkii habar habarta waxaanu ku soo kornay oo ilaa heerkaa maskaxda ka bixin la weeye.
Sax.
Muuse Biixi Cabdow, inaadan Ilaahaaga intaad ka baqato Oo ad xeday horaan kugu sheegnay. Haddii kale wallaahi idi bilaahi tallaahi baan ku aayadaha ugu dambeeya suuratu Alcimraan inaan ku akrin doono baasta daaci doonto oo lagu waayi Ilaahay ogay saacadaha soo socda. Haddaad faraha kala bixi weydo Habar Jecliyo Habar Yoonisi dadkaa bariga jooga Dhulbaantaad oged xeday halkan marisay, faraha kala baxa. Iminka wuxuu doonayaa inuu xeday sheekh soo jaro oo Dhulbaanti iyo Habar Jeclo iyo Habar Yoonisna isku baaba'aan oo ay hawadu sacasaato, because xeday wax alla waxa ka galay ma jiro isaga. Berbere iyo Hargeysu ilaashanaya. Ayuub iyo Arab iyo Ciidagal iyo Isxaaq intaa inuu xeday madaxa ka gumaysto, may fahante? Ninka Habara walaaxaasoo aabisay, haddii kale gaajaan ku dilayaa buu taagaya, may fahante? Berberena wuxuu doonayaa inay xidhaan. Waxa weeye kuwana waa la gaajisiinaya, waa tabtaa Ismaaciil Cumar Geele, Arabka iyo Ayuubka iyo Ciidagal iyo Isxaaqa Hargeysa joogaya. Intaana waxa weye dekada marka xidhaan waxaa la odhanaya malaynka maad raacaysa mise waa maya? They don't give a shit. Ninka Habara Awal wixii bixiday Sheekh Koonaa ka xiga ama Burcaa sheeg ama Cergaabaa sheegto ama Sool iyo Sanaag Bariyo Dhulbaantuu sheegaysaa noqoto. Walaahi idan Ilaahayga sheegay inuuna dan iyo muraadtona kalahayn. Alaysa minkum rajulu rashiid buu Ilahay yidhi. Nin kalaati maynugu jiraa buu Ilaahay leeyahay. Waxa ka sheega markii la halaagayay qoomu Caad wa Samuud wa qoomu Ibraahiima wa asxaabu Almadyan wa kudubat Muusa fa amlaytu lilkaafiriina fa kayfa nakiir. Kumuu jiro waxaan u halaagnay riisankan u halaagnay buu Ilaahay sheegaya. Kuma jiro nin xaqa sheegaya. Ilaahayo waanu ku jirnaa subxaanahu wa tacaala. Ina Bixi wuxuu soo xeday qoondeynayo waanu sheegaynaa. Waxaanu sheegaynaa inuu xeday dadka masaakiinta ee Hargeysa iyo jooga Berbera uu doonaya inuu halkaa madaxa ka gumaysto, inuu tii Ismaaciil Cumar Geelle halkaa keenuu doonaya, in Habar Jecliyo Habar Yoonis wax allo dan iyo muraad dad ba u haysta, in xeday Isaaqan waxay haystaan in Muuse waxa u daran yunidnimada reer Sheekh Isxaaq inay koorka faana wanaagsan. Haddii unidka reer Sheekh Isxaaq dhaco ay reer Sheekh Isxaaq mid noqdaan, Muuse Bixi wuxuu aaminsan yahay reer Sheekh Isxaaq inay xukunka kaga tuurayaan, isagaa lagu soo noqonaya. Marka waa inuu kala jebiyaa, waa inuu isku dhuftaa Habar Jecliyo Habar Yoonis, waa inuu kala dhex dhigaa, waa inuu Arab iyo Ciidagala isku dhuftaa, waa inay hawadu casaata, waa inuu Sacad Muuse iyo Arab isku dhuftaa, waa inuu mataqaata iminkana Ayuub iyo Sacad Muuse isdhaleen absiga isku qaabay dinaca kala dhex taalaaba. Kuwaasaa hadho, kuwaana beritoonu doonaya inuu isku dhufta, kuwaana laakiin anaa hortaagan.
Sax.
Markaas Sultaan Dumad Qaalow ee magaciisa Indhadeeqna muxuu kusoo galaa baad igu tiri?
Indhadeeq.
Muxuu kusoo galaa?
Indhadeeq.
Yaasiinka subxaan.
Ya ninkaa dhan ee meesha loo doortay in lacagta ku matelaya.
Hee.
Damena cajaayib ahayn.
Alla subxaan Allah, awo Musabix Cabdo magacaaga iskaga soo galo. Lafaaga cadoo dhan baa garanaya, ayagoo ku garanaya maalinta dhalatay aabba ninkii u gardaadiyey.
Wuxuu odhanaya mataqaana soo qoraya.
Cidda uma joojiyo ya.
Marka maaragtay khudbado aynu wadno. Subxaan Allah, ya hoos hadalka u dhiga ya.
Alla alla, meel reer Sheekh Isxaaq meel xun buu la maray niyo. Wallaahi bilaahi tallaahi midnimada Isaaqa u daran isaga. Isaaq haddii midooban uu kala ilaalinaya Muuse Bixi, may fahamtay? Ma ogola because waxa waxgaradkii Isaaqii baa kacaya, wax way soo noolaanayaan. Ilaahay muxuu yihi? Wax kastoo dhintay waxaan ku noolaynaa biyo moogta, siduu ku sheegay Qur-aankiisa iyo Suuratul Ambiyaa. Marka ilaa Isaaq way ma noola imike, physical baad arkaysaa, insidekii iyo wanaaggii ma noola.
Waa run.
Nin baa xiday mataqaantaayey ayaa electric ku qabtaniyo. Markaa fiistaaynu ka saarayna dadkaa soo noolaanaya ayuu diidayaa. Sharaftii iyo karaamadii Isaaqaa soo noqonaysa dee way toosayaan ilaa way baabayin.
Waa run.
Sabab garan.
Aadeer.
Marka inaad waxa weeye isaga midnimada waa inay war maad arag Habar Yoonis Ciise Muuse la isku sifeeyey. Waa nabadii baa lasoo xiray, haddana hoos kasi hub baa hoosta laga siinaya.
Sax.
War yaa Ilaahay yaqaan, war balaxyaday Sacad Yooniskan iyo kuwan Biciida iyo kuwan Sacad Yooniska leedhaa maad arag. Toto ilaa waqtigii Siilaayo warba waa maalinta yidhaba kuwan Isaaqii dhaftaaba maaha. Adu mid baa qaranaya qaacki iskaga siinaya markiiba.
Sax.
Haaf dhowr kadib wax bartaa taagana kula heshiinaya waa la yaqaanaa Sufyaan.
Sax.
Barta taaganahay macaldaarad kulanta jagobe garay Ilaahaygoogii.
Sax.
Been kuu sheegay, munaafaqada ma aqaano, waan gubtaa.
Sax.
Inaadan balbahar socotuun maad aragtay. Waar musalsalka Isaaqa waanu ka daalnay, madaxa nagu xanuunay inaan la fiinayniin layno Ilaahaygoogii baan kuloon shaabadii nagu dhufanno. War musalsal maalin kasta, war tii Ceergaabo, tii Ceelafweyn baad ogey.
Sax.
War waa tii 10 sannadood ba weli alan Ina Biixiya xukuumaddiisaasi baa hubka hoosta ka siinayay.
Waa run.
Alla inaa ilaahi wa inaa raaji. Ilaahay ina Biixiya naga qabtaniyo iyo dowladdiisa inaad waanu daalnay, waanu daalnay, daal baa waanu taskax baanu nahay. Bila horta ni aniga faytamiinkii bay uga dhamaadeen. Bal isaaqa faytamiinka fureeshka cuna talama kuwa kunkunka doolar la siiya cunaa.
Haa haa.
Yaa.
Adeero, maya, munaafaqada qofku munaafiq yahay maba daaladii.
Alla ma daalo Ilaahay.
Ma daaliyo, waayo Ilaahayna waa kusii baabi'inaya, soo ma ogid? Ilaahayna wuu kusii baabi'inayaa, isna daali maayo. Sidaasay u ordayaan.
Ayaa la geliya.
Meel allaale meel ay u socdaan iyo meel ay ka socdaan.
Waryaa.
Iyo
Waar inaad irsaaq, waar inaad reerka aynu badbaadina walaalo, waa reerka dadka aynu ka dulqaadno, waa dulmigaan inaad reer ka joojino ummadda Nebi Maxamed. Waar dadka takibirka ayaa loola taga, af wanaagsan baa dadka deeqa inaad muxuu yidhi Nuux Baasto? Kuwii shalay tona cashuurta iyo tagaskayga cunayay ha iska tagaan buuri. London baan ka duula, Hargeysaan joogay. Wallaahi moobeelkayga saa u qaado, labada dhagood bas qabtaa haddaan ku idhaahdo soo niisaa qabay.
Haa.
Ilaaha carshu raxmaanka saaxiibtinimada labaan ku dhaaftay. Tacaala Allaahu almaliku alxaq, laa ilaaha ilaa huwa rabu lcarshi alkariim. Waa aayadaha ugu dambeeya suuratu Muuminiin, dhaar ka dambaysana ma jirto. Labada dhagood basaa u geliyay gacanteeda, markaasaan xishooday sidii xaday, waan xishooday. Subxaanaka yaa cadiim, ilaa af aan lahayn ma qabatay.
Waa run.
Inaad ilaa af aan lahayn, ilaa afkayga anu mar hadday kelmadii waan qaban karaa afkayga. Waxaan Soomaalida weligeeba ka maqli jiray inaad af aan lahayn ma qabatay.
Ma qabatid.
Dadkiina waxay inoo haystaan marka noocaas biran inaga hadlo inay reer Shaqsaxaaq dhinteen in ruuxday. Waar afkaygii kuma hadlayaan. Muuse Biixi Cabdi baan reer Shaqsaxaaq afkiisa ku hadli karin, taliyaha ciidanka militariga ee Sacad Musaan ku hadli karin, ka reer Samatare Sacad Muse madaxtooyada fadhiyaan ku hadli karin, mid kaloo Shariif oo xaday ama Isaaqa kale ah oo jin dagaagay aan ku hadli karin. Reer Sheekh Isxaaq afkoodiina kuma hadlaan. Wixii ummadda Soomaaliya kaga timaadana ha noo qabanina. Maaha afkii reer Sheekh Isxaaq oo wallaahi ah, maaha dadkii insaanka ahaa ee sharafta ee karaamada lahaa, maaha dadkii reer Sheekh Isxaaq ee 500 sannadood Soomaalida ay wada joogeen ee dhaqanka iyo bini'aadnimada iyo garanaya nin kastaba intuu u jiro. Ha noo qabanina baan leenahay. Sultaan Dubad Qaalow, idaacaddana haddaanan kuu soo gelina adigu ka sheeg walaalo.
Waaye.
Waxa kuula darmadaarmaya inay inaga ummadda Soomaaliya noo qaban ninka xunay xaday munaafiqa ee jinta.
Hay hay. Way ogyihin, way ogyihin adeer, way ogyihin. Waayo Dadku caqli bay leeyihiin, dadku caqli bay leeyihiin, way ogyihiin waxa xumaanta wada.
Haa, yaana loo qaban. Haa, afkii reer Sheekh Isxaaq maaha. Nuux Baasto markuu laawar sangali iyo Dhulbaanto reerkoogaa qabtaan oo reerkee lahayd.
Waa
Bal dad dhanoo wadankii leh oo Ceerigaaba jooga oo Sanaag jooga oo Sool leh oo dhulkooga jooga oo xeday ay balkiirka dadka loola tagay egdhiyo.
Waa garta.
Xuduuddaa soo xidhay, xuduudda mahooyadaaba leh. Dad dhan gurigoogii, lacagahoogii, carruurhoodii wey. Hooyada xuduudeeda was.
Ya.
Dad dhan marka aad reer dad dhan guryahoogii, naagahoogii, adiga ma taxasha naagahaagii carruurtaada kibir loola tago.
May adeer, isna ma jecla adeerow. Ma xasuusa, ma xasuusa, eeg sheekan kaaga sheekaynaya. Ma xasuusataa ninkii ahaan jiray wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta ee Ciise Muuse, Cabdilaahi Abakor la odhan jiray?
Kii Garxajiska naclaa soo maaha?
Haye, ay dhaleen iyagaana dhalay. Soo ma xasuusatid?
Habar Yoonisna dhashay, haa.
May, Ciidagala dhalay, soo ma xasuusatid?
Haa, Garxajis baa dhalay.
War Ciidagala dhalay. Waxa dhacay dabadeeto dowladdii Mijacase waa tii
Mijaxsi waayo inaad mijaxsi igu celi halkaa ha ka iibsada bal kelmadda igu celi bal.
Waa Siilaanyadii, dowladdii Mijacase.
La dhiga jirta dumar qaligu shaabadaya ma dhalo.
Dowladdii Mijacase waa tii gurigiisa hubka loogu tegey.
Waa run.
Wasiir ku-xigeenka uu ahaayee la xidhay.
Wasiir ku-xigeenka arrimaha guduha, waa run.
Soo ma xasuusatid?
Waa tii halfaa loo qaaday.
Ina dee dhegayso, ina Biixiintiisa soo taagay ayaa wuxuu yidhi marka maalkaaga iyo naftaada iyo ubadkaaga iyo gurigaaga lagu soo waro waa jihaad.
Muuse dee dadku ma garanayaan.
Bal hadda adeerow dhegaysade, bal hadda adeerow dhegayso. Imikana guri adeegay waa nin, waa shaksi hub gurigiisa loogu galay oo waa kii Xirsi daba socdo, Xirsi baa galay malaa dee.
Waa run.
Oo malaa dee berigii dabadeeto waa kii Muuse intuisa soo taagay koranku ayaa wuxuu ku leeyahay naftaada iyo maalkaaga iyo gurigaaga iyo ubadkaaga iyo cindigaaga inaad difaacdo diintaaba sheegaysa. Ma guri aan hub ool baa jira? Waa maxay guriga loo weeraraya ninka? Bal haddaad ereg imikana si hooyadii ku bugto ama ku foolanayso Laascaanood, bal haddaad erow eeg, ayay halkan ka qaylinayaa uu ku leeyahay xuduud baan soo xidhaya. Shaksi baynu hadda ka hadlaya eeg, ummad Ilaahay abuurtay oo rag iyo dumar iyo waayeel iyo caruur leh ayuu ku leeyahay gurigoodii baa gurigaygii. Kana wuxuu lahaa naftaada iyo maalkaaga marka lagu soo daray diintaaba ku faraysa. Oo ma kuwana haddaa South African farayaan diini faray korano?
Ah, because isaga wuxuu aaminsan yahay carruurtiisa iyo faamiligooda iyo dadkooga inuu meel gaar ah inaan la taaban, caruuraha bini aadamku dhaleenna in la xasuuqo BM iyo lagu dhufto.
Bahaye.